Qabsanaysaan, waad soo taaganaysaan dee. Anigu nin Isaaqa baan ahay dee, xumaan anigu idin saari maayo, balse ilmaadaryaal runtaan idiin sheegayaa dee. Waa reedhe, war bahashan annaga iyagii Isaaq ahayn baaba isku dulmanba, annagiiba isku duldulman dee. Aniga igi dhammaayo Garxajisa baaba lagu leeyahay kursiba kuuma hayo. Adiga waxaa ku dhigay ee halkan ku dhigay ee weliba taliyahaaga iyo sarkaalkaaga iyo madaxdaada iyo aqoon-yahankaaga loo dilaya soo gardarra maaha. Anigu Mahad baanahay, walaalkay waa Liibaan, walaalkay waa Siciid ilmo Cabdilaahi oo nool. Anigu waxaan ahay Mahad Cabdilaahi Guure Dube baa la dhahaa. Walaalkayna waxaa la dhahaa Liibaan Cabdilaahi Guure Dubedi. Ka ku sii xigana waxaa la dhahaa Siciid Cabdilaahi Guure Dubedi, ilmo Cabdilaahi Guure Dubaana la yidhahdaa dee. Labada ila dhashay markaanan waxbaba u ogolayn, aw Faaraxa aanu dariska nahay muxuu iga doonayaa dee? Ila wuu ogay inaanan walaalkay waxbaba u haynin bi. Xaguu ku soo socdaa? Muxuu doonayaa? Haddee inaanan walaalkay waxbaba u hayn buu ogyahay. Adeer isna waxba uma hayo dee, isma wuu soogi is garanayaa dee. War waxaan ku leeyahay Samaroonay, dhulba hadda waa tashtay, Warsagelino horey u tashteene. Anigu waxaan sida garankaygaasan mar sidaasaan isaga saaraya gebigoodaba isaa qayreeraya. Anigu mar baan dee waxaan ma garanay, mar baan sida maryaha, sida shaatigaan iska saaraya. Wallaahi saasaan isaga siibayay, bilaahi tullaahi, sida libaaxati. Berigii hore waxaa la yidhi ninkoo sii socda haddii libaaxu ka soo daba boodo, libaaxu waxaa la yidhi labada lugoodna wuxuu ku qabsadaa, labada lugood, labada jerin halkaasuu ku qabsadaa. Raggeedii may eegi jirin baa la yidhi, saa intay u qabtaan bajarrac saa isaga soo jiri jireen. Waxaan doonayaa hal mar inaan iska jaro anigu Isaaqi gebigoodaba. Mid baa kuu sheegaya, adigoo maanta Samaroona, adigoo aniga imaamulay, adoo 8 sano ii taliyaanoo Isaaqa anoo Garxajisi kuu codaynay, codka ku siinay, nacalaabaa ku yaalay, baabar jeclaa kuu codaynaysa, ma Habara walbaa kuu codaynaysa, ma cid kale codka ku siinayey? Anaa ku siinayey, anaa kugu garab taagane. Baxdi halkaa u bax, nacalaabaa ku yaalay. Bannaanka intaa istaagto waxaad tidhahdaa nacalaa hooyadiina Isaaq ba wase, bannaanka nooga baxa, nooga baxa oo ka baxa gobolkayaga, oo Saylac nooga baxa, oo Lowyacadda ka baxa, oo Bulaxaar ka baxa, oo ka bax Gargaare ka baxa, oo Qulujeed ka baxa, oo Ruqi ka baxa, oo Boorame ka baxa. War dila taga, nacalaa aabihiin ku yaala Isaaqo, oo xitaa Wajaala inta iyadoo nooga baxa, oo beertii la odhan jiray maxayd magaciisoo qabo, beertii Gargaare la odhan jiray ayaan daran ka baxa. Adeer anigoo Isaaqaaba kugu anaaba kugu taageerayabe, laakiin garaadkii aqbali kara dee? Raggaagii iyo taliyayaashaadii baa lagu dilayaa Saylac, oo nin Isaaqi intuu dilo oo waxaan ku aynu garanayno, dabeedna wasiirka arrimaha gudaha xaafadiisa gaadhi layskaga soo qaato, Burco la geysto. Aday nacasnimo kuutay, adaa jileeca lagaa arkaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku tusi kari leeyahay awoodda aad leedahay. Samaroonay, waryaa Saylac baad leedahay oo taariikhiya, waryaa Booramaad leedahay oo taariikhiya. Waryaa yaa kula reerka kula degan Boorama waa kuma? Sida Dhulbahanta reerka keliya ee gobolka Awdal State la yidhahdo keligii labaad, keligaabaad ku leedahay Awdal State. Waryaa hubka Ilitariya ka soo iibsadii, Bulaxaar iyo Lowyacadda iyo Gargaara keen xeebahaaga imaanay. War Saylac yaa iskale? War Bulaxaar yaa iskale? War Gargaara yaa iskale? War yaa iskale meesha la yidhahdo Lowga? War yaa iskale meesha la yidhahdo Saylac yaa iskale? Adigu miyaanad lahayn shan dooyada huba keensade? Ilaahow kaga sii iska celidee, isku madha soo mid ma dhiman caawa, shalay xalay soo muu dhiman, shan kale dil caawa, 20 ha lagaa dilo, 100 dildii. Ciyaalkaagaa gobonimo helaya, sharaf bay helayaan. Isaaq hadday sharaf leeyihiin ay fiican yihiin, ma Muuse Biixi Cabdidameer oo macluuma oo malaa'igta naartu soo afuuftay oo soo nacaladay ayay odhan lahaayeen muddo kordhin baanu kuu samaynay, dalka xoog kusii joog, khasib kusii joog? Ninka ka dhidhiyo anigoo Garxajis oo keliya kuwa ku hayaana waa Isaaqa yarare gaagaaban. Waxaan annagaa isbaranay, waan isnaqaanaa dee, walaalaanahay annagu, kuwan walaalaanahay, waanu isnaqaanaa, waanu kala baqnaa, isma leekin, waanu kala badannahay. Way noogyihiin iyaguba, way noogyihiin. La bax gobolkaaga, ma arki karo macayararkaaga Hargeysa xeera hadhuudha jooga iyo kuwa ku sameeya harakoolayaasha. La bax, kaxayso, Awdal tagdee. Hargeysa maxaad ugu samaysanaysaa? Hargeysa maada iskale? Goc Awdal qabo. Hablahaaga adigoo nool oo xaya miyaan lagugu lahayn Berbera malihid, kama shaqaysanaysid? Gabadhi halka ka ooyeysay miyaan ahayn? Waatan Berbere kama shaqaysanaysid maa lagu odhan? Muuse Biixi baa de ku lahaa, waa kana dhegeyso. Muuse Biixi in adeerkii Cabdishakuur Maxamuud Cidin baa wuxuu ku yidhi Boorame malihid buu ku yidhi, ka bax, reer Booramaa tahay, Boorama qabo. Markaasaa ciyaalkiiniina Dhulbahante la dagaalamayaan, Gooja Cadda ku dhimanayaan reer Booramow. Baleegada naclaa baa ku anuu bannaankaasaan u baxay, waxaan ahay Garxajis, cadda gudaa ii taliya. Waxaan ku idhi Dhulbahantow inta halkaa joogta ee Garxajis babiya. Anigu waxaaban taaganay aabbahay Cabdilaahi Guure hadduu yimaado isagoo qoraysiisa Dhulbahantoo dil aabbahay. Anuu nin reer Ceergaabo Garxajis oo Muuse Ismaaciil baanu Ceergaaba degadiyey. Walaalkay Liibaan iyo aabbahayga ay dhalay, haddaad aragtaan Dhulbahantow iyagoo qoryasita oo idinla dagaalamaya oo Laascaanodu idinku yimi oo Gooja Cadde maraya, inaadan halkaa ku dhufo toogo midh halkaa kaga dhufa dee. Waayo muxuu ka soo dooray?
Ilaahay dharaarta qiyaamee la qaawaya la qataya wuxuu ku odhanayaa: Gooja Cadde maxaad ka doontay? Gooja Cadde waxaan ka doonay Muuse Biixi baa igeeyey, oo dalka Muuse Biixi ma hooyadii baa lahayd, dulmi iyo rabdarru ku haystay. Markaasaa reer Booramow intaad halkaa u baxdaan ciyaalkiina aad ku odhan kari weydeen dagaalka ha gelinoo ha qabanina, nacalaabaha ku yaalay. Hablahaagina waxaa lagu leeyahay dekadda Berbera umaad dhalan oo ka shaqaysan maysid. Hadda bal hadda u fiirso, hadda inanta dekadda Berbera saa loogu diidayey baroon ee Gargaaro laga soo qaaday, ee Lowyacda laga qaaday, ee Bulxaar laga qaaday, ee laga qaaday meesha la yidhahdo Wajaale laga qaaday, ee laga qaaday Qolije, ee Ruqi laga qaaday, ee Laascaanood la geeyo, ee dagaalama, ee Dhulbahanta toogtaan, ay xabad ku dhuftaan, isagoo Muuse Biixi iyo Sacad Cali Shire iyo Cabdishakuur Maxamuud Cidin iyo Axmed Muuse Biixi Cabdidameer iyo waxaa ku yidhi Aadan Xaaji Caliga maxkamadda iyo qurunkaa qurunku dhalay ee Gibilay ka soo qaxay ee rogmaday ee cagagaskaa isagoo difaacaya, markay halkaa Dhulbaanta ku dhuftaan ninka Samaroon, Ilaahay aakhira muxuu ku odhanayaa? Ilaahow waxaan tegay Laascaanood, haye, dulmi baan difaacay oo Muuse Biixi Cabdidameer baan difaacayey iyo Abaarso School iyo Barwaaqi University, haye, oo yaa ku dilay? Dhulbaanta ay soo dilay. Naarta gal baa la odhanaya, gal naarta, khaalidiina fiiha abadan, xitaa ka bixi maysid weligaa. Xitaa kii dilay ee Dhulbaanta halkaa ku dhuftay jannaduu gelaya kaas. Waasaan aaminsanay, wallaahi jannaduu galay, wataan aaminsanay anugu. Sababtu ku tahay gurigiisii iyo maalkiisii iyo naftiisii iyo gabadhiisii iyo inankiisii iyo ceelkiisii iyo masaajidkiisii iyo shiikhiisii ayuu difaacaya. Self defense buu ku jiraa, self defense. War hooyadaa iyo 18 Mayba wasa ka bax meesha, naclaa hooyadaa ku yaalay, hooyadaa iyo 18 Maydaba wasa. 18 Mayda dee horta buurta kala jeexan ku samaysta, buurta kala jeexan iyo Abaarsa Iskuul. Haddaan idin tusi waayo 18 Maydood ku xustaan oo aad magaalo qura ku xusi kari weydaan, marnaan ku jira naag baa ku jirta, mahad kuma jira, nacallaa hooyadii ku yaale iyo abaarsadaa tiinba wase. Kilaabiyey kilaabtu dhashay ee sacabka isu tunta ee makhaaniidda ah ee khansiirka cuna ee uraysada ah ee lo'da abaahya ee lo'da wasa ee mandheerta lo'dooda cuna ee raggooda iyo ninkooda la kala garan laaya, nacallaa hooyadaa ku yaal. Reer Gibiley baan sheegaya oo Samaroonta laga reebay. Ilan Gibiley ma hooyadiin baa le? GP ma hooyadaa baa le Gibiley? Samaroon baa kula deganay. Maayar ku-xigeenku waayo maanu nin Samaroon ahayn? Maan afar xildhibaan u fadhiyo? Nacalaa baak Gibiley bay la soo taag. War Samaroonay, may maqlay aniga dee inu bataatama meesha inugu kala kaxay, inugu kala kaxay. Awooddaada maalintaad barato ma waryaa. Hadda bal u fiirso, Dhulbahanta ma bad buu leeyahay? Waa Dhulbahanta ma dekad buu leeyahay? Dee Dhulbahanta ma dekad buu leeyahay? Samaroon baa tay, bal dhegeyso. Dhulbahanta ma dekad buu leeyahay? Lowyacdayaa iskale miyaanad lahayn? Bulxaar yaa iskale, adigu miyaanad lahayn? Lowyacda adigu miyaanad lahayn? War hub keenso, lacagna waad haysataaye. Jibriil Abakorka intaad saa usoo gelisay afuuf, Ilaaha kaa, Ilaaho kaa celiya mooyaane cid kaa celinaysa ma jirto. Cid kaa ka ciilbeelde, soo afuuf, soo afuuf. Ma bad bay leeyihin Jibriil Abakor? Gurmadka annaga xidhayna ka imanaya Berbera nagu hala Isxaaqaayo baan u diraynaa, Muuse Cabdallaha iyo Isxaaqaayo baan u diraynaa, iyo nimankii Gumbuuriyo baan u dhinaa, jidgooya u galaba ka xidha inta Samaroon ciil baxayo. Hooyadood wase, hooyadood, hooyadood, nacalaa baa ku yaalay. Halkaa aan arko berriya saa dambe laba markab taagan yihiin Loway Caddo, aan arko laba markab oo hub sida. Ma Dhulbaantaad ka liidataa? Cabdirasaaq Khaliif lacagtii uu Muuse Biixi yidhi orodoo garaadadaada u geeyo, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, 14-kaaga garaad intaad u geyso kusoo laaluusho, waa ciyaalkii aan laynay magtoodii. Cabdirasaaq inta saa u dhex dhigay tolkii buu armay maqlaysaa tolo? Haa, waxaan sidaa 4-taa milyan ee dollar, nacala aabiin ku yaal. Haye, 2-daa milyan ee dollar waa guryahayga. Afar guri buu Hargeysa ku lahaa oo bangalooyina. Afartaa guri haa, dib ugu noqon maayo isaaqana hooyada dos. Haye, afartaa guri haa, waa qiimihii guriga guryahayga. Haye, 2-daa milyanna hub siista. Wallaahi waxay keensadeen dekeda Boosaasay ka rogeen Dhulbaantuu, Boosaasay uga soo degeen, Asmara iyo Musawac, Musawac bay ka dhoofiyeen. Dekeda Musawac ee la yidhaha Ilateria bay ka qaateen hubkay ka geysteen halka laba dooyood bay geysteen huba. Nacalaa aabiin ku yaalay. Ma hub baad laadahay? Ma lacag baad laadahay? Hubna maad waayin, lacagna maad waayin. Aan arko iyadoo hubkaaga iyo doonyahaagu ay ka soo degayaan meesha la yidhaahdo isoo qabo Lowi Caddo iyo meesha inankaaga ku dhintay, maxayd magaceedii? Saylac, Saylac.